Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba saaxiibayaal, aad baan idiin salaamaya. Waxaan rajaynaya inaa khayr ku sugan tihiin. Soo dhowaada intiina nagu cusub iyo intiina hore noola joogtayba, aad baa u mahadsantihiin. Waxaa maanta inoo sii socon doona casharaanteedii taxanaha ahaa ee aan sida usbuuclaha ah halkan ugu soo gudbin jirnay, kuwaasi aan soo gudbino maalmaha Isniinta iyo Khamiista. Waxaynu qaadan doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, tense-kii aynu toddobaadkan qeybtiisii hore soo qaadanay maalintii Isniinta mise maalintii Salaasada. Qeybtiisii labaad ayaynu maanta qaadan doonaa. Tense-kaasi wuxuu ahaa past perfect continuous tense. Tense-kaasi oo ka mid ah tense-yada loogu isticmaalka yaryahay marka la joogo ku hadalka luuqadda Ingiriisiga, oo qoraalkeeda laakiinse si fiican loogu adeegsado uu tense-yada kale kala mid yahay. Waxaynu qaadan doonaa qeybtiisii labaad. Halkaasuu maanta deedna inoogu dhammaan doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawow, kanaalkeena subscribe garee, casharka sii like garee, saaxiibadaana sii gaadhsii si ay kula faa'iidaystaan. Waxaynu maanta qaadan doonaa tense-ka aan soo sheegay qeybtiisii labaad. Haddii aan casharka isaga guda galo, question form waa qaab su-aaleedkiisa. Maalinta hore waxaan soo qaadanay qeexistiisa, waxa loo adeegsado iyo qaab dhismeedkiisa qaybta marka uu yahay interrogative-ka ama hadalka caadiga ah. Maanta waxaan qaadan doonaa question formka, negative formka iyo question wordka. Okay, question formka haddii aynu nimaadno, waa had plus subject plus been plus verb plus ing plus object. Was had plus subject plus been plus verb plus ing plus object. Okay. Had you been working for 3 hours when they called? Ma waxaad shaqaynaysay 3 hours, 3 saacadood, when they called, markay ku yeedheen? Had you been waiting long? Ma waqti badan baad sugaysay, when he arrived, markii uu yimiday? Had she been speaking for a while? Isla waqtigaas miyay hadlaysay, when they cooked, markay wax karinayeen? Had Ali been attending class very often when the accident occurred? Cali miyuu galaaska imanayay ama yimiday xilligaasi uu shilku dhacayay? Aan mar soo dulmaro. Had you been working, adigu miyaad shaqaynaysay, for 3 hours, 3 saacadood miyaad shaqaynaysay, when they called, markay ku yeedheen? Had you been waiting long? Ma waqti dheer baad sugaysay ama in badan baad sugaysay, when he arrived, marka uu yimi? Had she been speaking for a while? Mayay hadlaysay isla waqtigaas, when they cooked, markay wax karinayeen? Had Ali attending class, Cali miyuu galaaska yimi, very often when the accidents occurred? Miyuu imanayay oo si deg dega miyuu u yimi markii waxa weeyaan shilku dhacay? Qaybta negative formka u kaalay. Qaybta negative formkuna waa subject plus had plus not plus been plus verb plus ing plus object. Waa subject plus had plus not plus been plus verb plus ing plus object. Okay. I had not been working for a I had not been working, maan ahayn mid shaqaynaya, for very long, aada uma shaqaynaynin ama xilli dheer, waqti badan ma shaqaynaynin, when they called, markay ii yeedheen. Axmed had not been studying English, Axmed Ingiriisiga muu baranaynin, for very long, waqti dheer muu baranaynin, before he moved to Borama, markii ka hor intaanu Borama u guurin, yacni waqti badan Ingiriisiga muu baran jirin. They had not been working, they had not been working, iyagu may shaqaynaynin, there, halkan kama shaqaynaynin, very long, waqti badan kamay shaqaynaynin, before they decided to build new houses, ka hor intaanay go'aansanin inay guryo cusub dhisaan, yacni waqti badan may shaqaynaynin. We had not been attending class very often when the accidents happened. We had not been attended, maanaan ahayn kuwo galaaska u imaada, very often, sida badanka ah, when the accidents happened, markuu shilku dhacay maanaan ahayn kuwo galaaska yimiday. Aan intan mar soo dul maro. Negative formka waxaa lagu helaa wuxuu ku dhisan yahay subject plus had plus not plus verb plus ing plus object. I had not been working for very long when they called. Ahmed had not been studying English for very long before he moved to Borama. They had not been working there very long before they decided to build new houses. We had not been attending class very often when the accident happened.
Intaasi ayuu inoogu joogi doonaa haddii yacni intaas qaybtaas waxaan kaga gudbaynaa qaybta question formka iyo qaybta negative formka. Qaybta interrogative-kana waxaan kusoo qaadanay casharkeena qaybtii hore. Haddii aanad soo daawan, insha Allah qaybta descriptionka ayaan soo dhigaya haddii Ilaahay ka dhigo. Halkaas ka raac oo soo daawo. Oo waxaan idinka cudur daarayaa haddii aanad qaybtaa hore soo daawan oo aanad qaybtaa hore soo fahmin, qaybtan ma fahmaysid. Waxba ha isku xiijinin, waxba ha isku waalin. Qaybtan ma fahmaysid haddii aanad qaybta hore soo daawan. Qaybtani waa qaybtii labaad. Qaybtii koowaad waynu kasoo gudubnay. Marka inaad qaybtii koowaad ku laabataan ayaan idiin rajeynayaa. Haddii aanad weli kasoo ka mid noqonin saaxiibada nagu xidhan ee aan halkan ku kala faa'iidaysano, waa xilligii ugu fiicnaa ee aad nagu soo biiri lahayd. Maxaad sugaysaa? Ina mari. Haddii aan halkaa haddaba uga golno qaybta question wordka, qaybta question wordka formuladiisa waxa weeyaan question word plus had plus subject plus been plus verb plus ing. Haddii ay jiraan markaa wax kasii dambeeya ing daas, tusaale ahaan oo kale hadduu jiro object, hadduu jiro marmarna dee objectigu waaba kala raadinayo, objectiga lagu weydiinayo. Markaa sidaasi weeyaan. Waxaan soo dhigay afar midhoo tusaalaha, laakiinse waxaan idinka codsanayaa bal inaad idinku tusaalayaal fara badan aad inoo soo samaysaan oo aad qaybta commentiga igula soo wadaagtaan. Haddii aanad kusoo biirin qaybta groupka Telegramka aynu wada joognona, halkaasi aynu isugu nimaadno si aynu halkaa ugu kala faa'iidaysano oo aad halkaa waxa weeyaan question wordka iyo question formka aad halkaa kusoo samaysaan iyo jumladaha kale ee iyo wixii caawimaad ee aad iga baahan tihiinba. Anu galo tusaalaha kow. Su-aasha koowaad waxay leedahay: "What had you been doing when you cut your finger?" Maxaad qabanaysay markii aad jartay fartaada? What had you been doing, maxaad qabanaysay, when you cut your finger, markii aad jartay fartaada? Which one had you been called after that time? Yaad u yeedhaysay waqtigaa kadib? Where had she been going when the car crashed? Xaggey u socotay markii gaadhigu burburay? Why had they been reading when you are came? Maxay wax u akhriyayeen markii aad timiday? Hadda ma fahmaysaan? Markaa tusaalaha waan soo koobay. Idinkaa laydinka rabaa inaad waxa weeyaan aad soo badisaan oo qof waliba isku soo dayo bal inuu jumlad, laba jumlo, saddex jumlo oo qof kastaba intuu awoodayo uu commentiga inagula soo wadaago, si ayn aniguna idinka faa'iidaysto, idinkuna aad iga faa'iidaysta, saaxiibada kale ee waxa weeyaan dee daawan doonaayna uu adiga kaaga faa'iidaysto. Alcilmu bayna talaamiid bay loo Carabtu tiraahdaa. Cilmigu, aqoontu waxay dhex taalaa ardayda dhexdooda. Dee markaa aynu halkaa commentigana bal ku soo wada sheekaysano cabaar. Haddii aanad ka mid noqon bahweynta ku jirta Telegramka, waxbaa kaa maqan. Ina mari. Aan intan haddaan mar soo durmaro question wordka, waa qaabka su-aaleedka, waa question word plus had plus subject plus been plus verb plus ing plus he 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 haddii wax sii jiraanba. What had you been doing when you cut your finger? Maxaad qabanaysaa markaad jartay fartaada? Ama which one had you been called? Yaad u yeedhay after that time, waqtigaa kadib? Where had she been going? Xaggay u socotay when the car crashed, marka gaadhigu burburay? Why had they been reading? Maxay wax u akhriyayeen when you were came, markii aad timid? Maxay wax u akhriyayeen? Isweydii bal. Kuma inooga jawaabaya su-aalahaas, afartaa su-aalood. Isku daya inaad ka jawaabtaan iyo kana. Halkaasuu inoogu joogi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo casharkeenu. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday durtaba, iyadoo aan bishii kala badh gaadhin, laba tense. Waxaan ka hadlayaa tensesadii aynu bilownay bishan sideedaad. Waxaa inoogu dhammaaday oo ahaa shan tense ahaa, laba tense baa inoo dhammaaday. Welina bishii ma dhowa oo waqti inagama tegin, bishii kala badh may gaadhin, laba tensena way naga dhammaadeen. Haddii Ilaahay ka dhigo, labadan tense waxay ahaayeen past continuous, past perfect continuous, past perfect continuous tense iyo past perfect tense. Wixii kale ee waxa weeyaan saddexda tense ee kale hadhayna waxaan rabnaa inaan bisha shanaad, bishan sideedaad yacni, aanay inala dhaafin haddii Ilaahay ka dhigo. Idinkuna hee dee xagga dhiirigelinta waa idinka idiin taalaabaan idinku idhi. Shidaalkan ku shaqeeya runtii waa idinka. Idinka haddii aydan muuqaalada waxa weeyaan sidaa uga soo falcelinaynin oo sidaa uga soo hadlaynin oo sidaa waxa weeyaan aydan usii share garaynin, saaxiibadiina usii gaarsiinaynin, waan ka daali lahaa runtii. Laakiinse dad laga daalo ma tiidaan. Ilaahay ha idi sharfo, Ilaahay ha idi karaameeyo. Waa idii ducaynayaa, anna iisoo duceeya. Bal iska yar xanuunaa jira, in Ilaahay xanuunada iga dulqaado.
Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.